Waa tahay daawadayaal, wax barbarkayga taaga guddoomiyaha dalladda ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame. Maanta dalladdu waxay si ballaaran uga qayb qaadanaysaa hawshan lagu banaynayo suuqii gubtee Waaheen. Guddoomiye, soo dhawow, bal ka war hawsha soo socota.
Bismillah, alxamdulilah. Hawshu si fiican bay noogu socotaa. Waa ka warqabtaano dee annagu waxaanu nahay ururada bulshada rayidka ee Somaliland oo ay SONSAF platform kale ay ku midoobeen, SONYO iyo Nagaad iyo SNDF ay ku wada midaysan yihiin. Runtii maanta dee waxaanu ka qayb qaadanaynaa site clearance ama nadiifinta suuqii Waaheen ee gubtay, oo waxaad ka warqabtaan oo kale in 1dii bishii Rabadaan, maalintii maxaa dabkaasi halkaa ka kacay, ilaa maanta inaan u taagnayn oo aanu muxuu ahaa hiil iyo hooba dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo guddida heer qaran inta baanu la garab taagnayn. Marka maantana waxay ka mid tahay un maalmihii shaqadu ka socotay suuqan Waaheen. Marka maanta waxaanu keennay iska rogooyin iyo cagaf aanu doonayno inaanu kaga qayb qaadano muxuu ahaa gurista alaabtan muxuu ahaa culculus ee materialka gubtay meesha yaalla. Sidoo kale waxaanu haddii Ilaahay yidhahdo maalmaha soo socda marka laga qaado culaysyadan faraha birahan waaweyn waxa laga qaado, inaanu haddii Ilaahay yidhaahdo bulsho aad u ballaaran keeni doono, iyaguna ka qayb qaadan doonaan nadiifinta mafiiqda iyo magaranaysa kala hagaajinta meesha haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolleybana haddaanu nahay ururada bulshada rayidka, waxaanu mar walba dee u taagannahay ama aan u tafaxaydanahay, maadaamanu wada shaqayn dhow la leenahay bulshada reer Somaliland, in aanu mar walba wixii dhibee iyo dheefee jirtay inta baanu la qaybsanno. Marka maantana tani waxay ka mid tahay uun hawlihii dee qaranka loo qabanayey iyo hawlihii muxuu ahaa laga qabanayay gaar ahaan suuqan Waaheen ayaanu muxuu ahaa maanta ku guda jirnaa. Haddii Ilahay yidhaha subxaana watacaalana inta ay ka dhammaanaysa hawshaas waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay ururada bulshada inaanu garab taagnaan doono. Sidoo kale waxaanu samaynay oo anagu dhexdeeda iska samaynay guddi ururada bulshada rayidka ah oo iyagu si dhow ula shaqeeya guddiyada kala duwan ee ka shaqaynaya muxuu ahaa hawshan suuqa Waaheen. Intaasun bay ahayd maanta ujeeddada meesha u nimid. Aad iyo aad u
Aad iyo aad baad mahadsantahay.